Arsawirku ma soo wada baxaya miya? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaan ayaan ka tusayaa. Arsawirku ma soo wada baxaya, ma aragtaan? Niyow hadda isagoo markaan taleefankan waxaan ka tusaya waa inaan taleefanka dhan do not disturb saar dhub ka dhig. Sawirkaa ma aragtaan? Waa inii soo dhaweynayaa. Ninkaas la sawiran Asad Cismaan Diyaano Siciid Salaad waa garanaysaan, waa taliyihii kastamada gobolka Bari, kastamada dhan kontaroolada kastan kasta haystay. Uu cararay, Muqdisho jooga. Habeen dhawood waa ka hadla, waxaana yidhi saraakiishii oo dhan Muqdisho iska dhiibtay. War xataa ciidamadii saarnaa buuraha Calmiskaada waa soo degteen, kala bari bay fadhiyaan. Haddaad war ogtihiin, haddii kaleba ciidankii xataa waa soo degteen, kala beer bay yimaadeen. Daacish baan la dirirayaa, Daacish baan la dirirayaa. Meeda bartii bay ku jirtaa. Wariyaashii iyo askartii iyo dhallinyaradii oo dhan Xamar sababtay u tageen ma isweydiisaan? Waa aragteen dhallinyarada Xamar joogtaa. Waxaa ugu dambeeyey Gariiqaan. Xasan Sheekh Maxamuud buu saa u duulinaya. Adduunyadan fara dufan laha wax duuga. Youtuberkii, wariyihii, tiktokerkii, xataa kuwii Snapchatka waa la fangaraynaya, dhaqaalaha ku socda, biilkooda iyo kiradooda iyo internetkooda iyo shaashahooda waa helaan. Saaxiibkay Deni, Jaamac Dawraani iyo Kabtan Ayuub waaba intaa, waa labadaa. Dadkii kale, dhalinyaradii kale mee? Dhalinyaradii kale, kii wariye ahaa, kii youtuber ahaa, kii facebooker ahaa, tiktoker kii ahaa, kii cameraman ahaa, editaradii meeye? Muqdishaa la tegey. Xaqbil bini aadamku naftu meeshii waryaa xoolaha ka carara meesha abaarta bini aadan baad sheegaysaa adigu. Xoolaha ka haajira meesha xanuunka iyo bahalaha iyo abaartu ka jirto, ma bini aadan baa joogaya? Marka meel lo'da iyo arigu iyo dameeruhuba ka haajirayaan. War Puntland macaa arigii baa baxay, arigii Garwa jooga mee? Koonfurta Soomaaliya noo dhaafeen, Soomaaliya noo dhaafeen. War baa ku jirtaan idink. Hadhow Khaalid wax naga sheegay. Hadalkayga hadduusan xaqiiqada ahayn, uusan ini dhiban, maxaa la qaylinaysaa? Farxaddii Garowe hal neef laguma arkay. Bisaaradda Deri bay ka carareen. Arigii Ciise Maxamuudku heshan jireen oo baastada cuni jiray iyo bariiska iyo hilibka, Gaalkacay nagu soo mareen. Arigii maalin walba waxaa arkaysaa 2000 oo neef iska socotay, waxale iyo meel u socdaan garan maysa. Nambaro Garo waa ka wada qoran. Galmudugtay sii marayeen markii ugu dambeysay. Bisaaradii baa arigii baa ka cararaya. Bisaaradii Puntland ka dhacday, Deni bisaaradiisa xoolihii baa gartay. Xataa Ciise Maxamuudki meeshii la sare dhig male. Ariga iyagii way weheshadaan. Ciise Maxamuudka ariga way weheshadaan. Qofka Ciise Maxamuud subaxi markuu soo tooso hadduusan arag riciyeysaa, maalinkaas waa ka jajabanta. Arigii isgurayay arkeen sii yaraanaya. Waraar wax gawsa waa arig bisaarad ka cararay. Baastaa la siin jiray iyo shaah. Makhaayadaha markay yimaadaan kuraastaa looga kici jiray arig Ciise Maxamuud. Deni markuu yimid macaa arigii baa abaaraystay. Innaa lilaahi wa innaa. Warna horta Denigan taariikhdiisa la soo baara. Ma abaartii maxaa la dhihi dabadheer miyuu dhashay ninkan? Waa ka horreey, waa ka weyn horta. Abaarihii Soomaaliya abaar ka mida miyuu dhashay ninkan? Qof waxaa jira sooma qof wallaahi waxaa jira wuxuu taabtaba baraaraan, iyo qof geedkuu cugsado laantuu qabsadaba qalasho. Xariifkan Deniya marka meeshuu saa u taabtaba bisaarad baa laga qaadaya. Ya bisaarad timihii baa dadka ka cararay bisaarad darteed. Bishimihii waa dildilaacay. Wasiiradii hoteelada iska fadhiyeen shaahii baa lagu wada qorayaa. Dayn waa bixin doonaa buu ku leeyahay, waa bixin doon ma iska bixisaan. Wasiir shaah daynsanaya Puntland baa laga helaa. Iimaanka naga ka qaad. Waxaasna ciladaasna waa Deni. Intaa u dhaafmayne odaygaas inkaartiisa Allah naga duur. Ilaahu Deni naga qabo.
Oo Ilaahu Xasan Sheekh Maxamed naga qabo. Oo Ilaahu Isaaq iyo Yuhuud isku dir. Oo Ilaahu Xamsahan dhaandhaanka ee geeridii Nebiga aan ogeyn ummadda ka qabo. Aamiin. Niyo Isaaqaan marna aamiin bay soo qoranayaan, marna yaabay leeyihin. Markaan idhahdo Ilaahu dan naga qabo, Ilaahu Xasan Sheekh Maxamed naga qabo, aamiin. Ilaahu Yuhuud iyo Isaaq isku dar, yaa buu ku leeyahay. Baasha ama aamiinta u wada dhaha ama yaada wada naga tahay ciyaarta. Maxaana ka khaldan? Waxaan tusayaa mataqaanaa, suga.
Cabdimalik Alxuuti wuxuu dhahay, wuxuu yidhi waxaan ka istaajinaynaa maraakiibtii Berbere aadaysa. Wuxuu yidhi waxay noo noqon doontaa, uu dhahay, caasimadii labaad ee Yuhuudda ee Israa'il inay tahay Hargeysa. 1000 oo kilomitir gantaalkii eraboorka Yuhuudda loogu dhuftay Yemanaa laga gamay. 200 oo kilomitir Hargeysa iyo Yeman maxay isku jiraan? Ee Berbere iyo Yeman maxay isku jiraan? Aniga waxaan ahaan jiray manduub cilaaqaad caam safaaradda Yamanta. Soomaaliya o dhanna way og tahay. Hadda aniga waxaan aaminsanahay Yuhuud shacabkeeday badbaadin weyse, shacabkeeda guryaha hoostiisa, dhulka hoostiisa gantaalo ugu tegaya oo ku weeraraysa Iiraan oo aad markhaati ka ahedeen. Hadda maanta Somaliland xalay dabaaldegi ee dabaaldegtay, wallaahi waxay isku beddelaysaa, waana arki doontaan dhibaatooyin horla oo hadda ku wajahan Somaliland. Waa maqasheen xalay Cabdimalik Alxuuti waxuu dhahay, wuxuu yidhi waxaan ka istaajinaynaa maraakiibtii Berbere aadaysa. Wuxuu yidhi waxay noo noqon doontaa, uu dhahay, caasimadii labaad ee Yuhuudda Israa'il inay tahay Hargeyso. Marka shacabka reer Somaliland ma rabno maanta inay nabadgelya ku jiraan, nidaamay ku jiraan. Soomaali waaye. Aniga waxaan maanta ka walwalsanaya wax kale ma aha, 2000 oo kilomitir gantaalkii
Alaale markaan ka hadlo horta Isaaq way dhegeysta, inama soo qabanayo, sababtoo ah shalay waa ixiiseen, shalay taad imarsiiseen. Ma Isaaq baa lagu gaaraa dood? 34 sanay dood ictiraaf dowladay la doodayeen. Hadday daaqadda kuu soo qabsadaan, Ilaah baan ku dhaartay, waqooyi aad u soco, koonfur baad aadaysaa. Aniga hay wareerin, halka dhegeysta bas. Cidaa xiijisaan shalay xiijiseen sekee dhegeysta.
Yamanaa laga gamay 200 oo kilomitir. Hargeysa iyo Yaman maxay isku jiraan?
Waxba.
Ee Berbere iyo Yaman maxay isku jiraan? Waxaa ogaataan in maanta ay ku soo wajahday khatar xoog leh Soomaaliya.
Ubaxayuusa kaa dhamaan.
Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ka codsanaa inaanan marnaba la ogolaanin.
Calankaaga u jeeda.
Teeda kale waxaa ogaataan Jimcaha xali mar aan Yaman la hadlay, waxaa la yidhi Jimcaha, jimco kastoo Yamanta Sanca waxaa laga sameeyaa banaanbaxyo.
Yaman muxuu wacayaa? Maxuutiyiinta ku jiraa?
Sooma waxba alla waxaynu sunnahay ma jirto. Intaasi aan hadlaye.
Adeer, soo dhowda, magacaa ku bilaabaya.
Fiidiyogan daawada.
Maadayaala sharow tan iyo
Ima adeeryaalow, waa inaan aniga dadka privacygooda inaan qariyaan jeclahay. Marka fiidiyoga aniga intuseen kooli soo galeen.
Waxaa iska soo daba tarmaya wararka sheegaya in, ma garanaysa, ayay sida Soomaaliya, Turkiga iyo Masar ay kasoo horjeesteen, qayladhaana ay direen aqoonsiga Soomaaliya.
Odaygan suu u khudbaynayo.
Maxaad u aragtaa?
Waxaanu ahay laba dowladood oo isku darsan. Waxay qaateen liba koonfurnimo hayso oo xaqeedii aad duubsidaan, xaqeedii aad koonfurnimo hayso.
Odaygan ta ku dhaca fiirso.
Soomaali baynu nahay oo xaqeedii aad duubsidaan, xaqeedii aad duubsidaan. Sooma waxba alla waxaynu isu nahay ma jirto. Intaasi aan hadlaye, alla waxaynu isu nahay ma jirto. Wax alla waxaynu isu nahay ma jirto. Annaga Somaliland baana la yidhaahdaa.